Ku soo dhowaada sheekadii wiilkii Cali la dhihi jiray oo dadka tuuriyey jiray, wareeggana badnaay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiri jiray wiil yar oo Cali la dhaho oo dadka tuuriyeeyo, wareegna badan. Waalidiintiisa markii ay duhurkii seexdaan ayuu wuxuu u soo bixi jiray inuu dad soo tuuriyeeyo. Ilaa habeenkii laga gaarana wuxuu joogi jiray meeshii oo dadka ku tuuriyey jiray, ilaa habeenkiina halkaas ayuu joogi jiray, subaxii ayuuna kasoo laaban jiray. Maalin waalidiintiisa waxay ku dhaheen, qof kale ma soo tuuriyey kartid, gurigaana duhurkii kama bixi kartid. Asagana haye ayuu iska dhahay, laakiin beentiis ayay ahayd oo been ayuu u sheegayey. Maalin kale Cali hooyadiis ayadoo hurdayso ayuu gurigii ka soo dhuuntay. Wuxuu rabay sidii caadadiisa ahayd inuu dadkala soo tuuriyeeyo ouna soo warwareego. Cali bannaanka markuu u soo baxo keligiis ayaa isla hadlaya oo wuxuu dhahaa, aniga ma doonaya inaa guriga joogo ee inaa dad tuuriyeeyo ayaa rabaa, inaa warwareegana waa rabaa, inaa ciyaarana waa rabaa. Isaga oo isla hadlaya ayuu wuxuu arkaa nin odaya oo maskiina oo waddada marayo. Isla markiiba dhagax ayuu soo qaadanaa, kadibna wuu ka daba tuuraa, wuuna ku qosqoslaa. Ninkii odayga ahay oo maskiinka ahayna meesha ayuu isaga cararaa. Maalin kale Cali isaga oo keligiis isla hadlayo oo qof oo tuuriyeeya raadinayo ayaa libaax gadaashiisa ka imaanayo, kadib uu soo ceyrsanaa. Cali libaaxii ayaa cunayo oo ishii dadka ayaa ka soo baxayso. Cali hooyadiisna way soo baxee oo waxay imaanayeen meeshii oo wiilkeeda wareegga u soo aadi jiray. Sidii ay u raadinaysana weydaale, kadib waa kanaa uu iska seexanee. Cali hooyadiisna libaax ayaa soo weerarayo ee qaybta labaad la soco.